Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada
fasalka sideedaad.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeeni Carabiga ahayd ee fasalka soo wadnay.
sideedaad Kusoo dhowaada darsigii afraad ee wuxdada koowaad ee kitaabka luqadda Carabiga fasalka sideedaad, maadada Carabiga fasalka sideedaad, addarsu araabic. Ciwaankeenana waa ciwaan muhimun jiddan, waa ciwaan ciwaanadii hore aan kusoo socnay ka duwan, wa huwa allugatu alcarabiya tataxadath, luqadda Carabiga oo hadlaysa, oo maanta ayadaa la baranaya iyadoo hadlaysa waaye. Shicrun waana shicir, bal ku baraaruga waxa ay luqaduna leedahay. Wasictu kitaab Allahi lafdan wagaayatan, wama diqtu can aayin bihi wacidaatin, fakayfa adiiqu alyowma can wasfi aalatin watansiiqi asmaa'in limukhtaracaatin? Ana albaxru fii axshaa'ihi duru kaaminun, fahal sa'aluu alghawaasa can sadafaati? Fayaa wayxakum ablaa watablaa maxaasinii, waminkum wain caza addawaa'u asaati, falaa takilluunii lizamaani fainanii akhaafu calaykum an taxiina wafaati. Araa lirijaali algarbi cizan wamancatan, wakam caza aqwaamun bicizi luqaati, atow ahlahum bilmucjizaati tafannunan, fayaa laytakum ta'tuuna bilkalimaati. Ayudribukum min jaanibi algarbi naacibun yunaadii biwa'dii fii rabiici xayaati? Ayahjurunii qowmii cafa allaahu canhumu ilaa lugatin lam tattasil biruwaati, ilaa lugatin lam tattasil biruwaati, ilaa macshari alkutaabi waljamcu xaafilun, basadtu rajaa'i bacda basti shakaati. Ayib, waa gabay oo luqaddii hadlaysa. Waxay leedahay: wasictu, waxaan u ballaartay oo aan kaafiyey, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisii, lafdan, xagga lafdiga, iyo wagaayatan, macno ahaanba Ilaahay kitaabkiisaanba ku filnaaday oo u waasic noqday. Wamaa diqtu, mana cariiri iguma noqonin, mana aan cariiriyoobin, can aayin bihi, aayad Qur'aanka ka mida, iyo wacidaatin, iyo waana Qur-aanka ka mida, wax sheegid Qur-aanka ka mida, inaan kelimad u waayana maysan dhicin oo cariiri iguma noqonin. Fa kayfa, maanta sidee ayaan adiiqu, cariiri ugu noqonayaa oon u waaya, alyowma, maanta, can wasfi aalatin, inaan sifeeyo qalab ama aalad, wa tansiiqi asmaa'in, inaana soo saaro magacyo, limukhtaracaatin, waxyaaba la soo alifay magacyadooda inaan keena, sidee ayaan u waayayaa? Ay luqaddii tidhi. Ana albaxru, anigu waxaan ahay bad, badweyn, fii axshaa'ihi, gudihiisana uu ka buuxo, adduru, lu'lu iyo macdan, kaaminun, qarsoon. Fahal sa'aluu, ma weydiiseen, alghawaasa, kuwa badda intay gunta tagaan macdanta soo qaata, sidaasoo si lamida kuwa luqadda aadka u yaqaana, ma weydiiseen, can sadafaatii, ee waxyaabaha muhiimka aan ku ahay oo ay og yihiin kuwaas ayaa oge, ma weydiiseen macdantii, macdantayda kuwaas ma weydiiseen, kuwaasa yaqaana wa? Fayaa weyxakum, war hoogi waayoyin, ablaa, ma baaba'ayaa, oo watablaa, ma baaba'aysaa, maxaasinii, wanaaggaygu, minkum, idinka waxaa idinka mida, wain caza dawaa'u, daawadayda ama waxa laygu daaweynayaa haba mid qaali oo adagba ha ahaadee, asaatii, dhakhaatiirtayda idinka oo luqaddii igu hadlayo i yaqaana, miyaa aniguna aan baaba'ayaa, wanaaggayguna baaba'ayaa? Falaa takilunii, ha igaga tegina, lizamaani, waqtiga, fa innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, calaykum, idinka waa idin cabsanayaa, oo anta xiina, inuu soo dhowaada, wafaatii, baabaygii, dhimashadii inay soo dhowaataan ka cabsanayaa ee waqtiga ha iga tegina. Araa lirijaali algarbi, waxaan arkaa raggii reer galbeedka ahaa, Cizan sharaf iyo wamancatan iyo awood inay leeyihiin. Fayaa layta oo ay cizan wamancatan. Wa kam caza, inta in laga maxay liibaaneen aqwaamun qol qof qoom dheh. Wa kam caza, meeqa ayay liibaaneen aqwaamun qoom bicizi luqaatin, luqadoodii sharafteeda meeqa ayay qoom ku liibaaneen oo dad ay ku liibaaneen. Idinkan masada igu liibaantaan waay. Atow waxay ula yimaadeen reer galbeedku ahlahum dadkoodii bilmucjizaati, mucjizooyin ayay ula yimaadeen, bilmucjizaat ay ula yimaadeen, tafanunan iyaga oo ku xeel dheer oo ku xariiftamaya oo marba wax keenaya. Fayaa laytakum, war hoogi waayooyin shallaytadina idinkuna ta'tuuna maad la timaadaan bilkelimaat. Oo nimankaas qalabay keeneen, idinku qalabkii magacyadiisii xataa inaad keentaan ma weyseen waaye. Fayaa laytakum ta'tuuna bilkelimaat. Ayudribukuma, waxaa idin farax gelinaya min jaanibi algarbi, reer galbeedka xaggiisa, naacibun mid dhawaaqo oo sida tukaha u dhawaaqay oo yunaadii ku dhawaaqaya biwa'dii in la duugo aniga fii rabiici xayaatii, noloshayda waqtiga ugu fiicnayd inay maaragtay iduugaan raba oo luqadda carabiga ka tagay idin dhahaya, dhawaaqooda miyaa idin farax gelinaya? Ayahjurunii, ma iga tageen qowmii tolkey, cafallaahu canhum, wallah iska ha u dembi dhaafe, ilaa luqatin miyay iga tageen luqadoo lam tattasil biruwaatin, aabbayaasheennu aysan isu warinin oo aysanba aqoonin, miyay aniga hadda iga tageen oo u guureen? Ilaa macshari lkutaabi, waxaan u sheeganayaa kuwa wax qora, waljamcu xaafilun, ayadoo jamaca meesha taaganna oo imaqlayan uu badan yahay, waxaan u sheeganayaa dadka qorayaasha. Basadtu, waan idiin soo fidiyey, rajaa'ii, rajadayda ayaan idiin soo fidiyey oo idiin sheegtay sidaad inaad u soo noqotaan oo aad inay isticmaashaan ay wanaagsan tahay. Bacda basti shakaati, kadib markaan cabashadayda idiin soo jeediyey, haddana rajada aan idiin qabana waa idiin soo jeediyey, ay luqaddii tiri. Xaafid Ibraahim ayaa gabaygan tiriyey asagoo iska dhigaya in luqaddii asagu uu yahay carabiga. Macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaaha, unduru ila jadwal. Alkalimatu macnaaha axshaa'ihi, bimacnaa fii baatinihi, gudihiisa, calooshiisa, wa acmaaqihi, moolkiisa. Adduru allu'lu lagu wadaa, kaaminun mukhtafin uu ku qarsoon yahay. Gaayatun bimacnaa maqsadun, ujeedka. Aayin jamcu aayatin, aayadoo la jamciyi waayo. Wa yuraadu biha, waxaa ula jeedaa alaayaat alqur'aaniya, ayadaha qur'aanka. Yaa wayxakum minha kalimatun yuraadu biha altaxdiiru waadducaa, kelimad loola dan leeyahay baraarujin iyo duco waaye. War hoogi waayooyin, bi'i waayooyin, balaa idinkuma dhacdo waay. Asaati bimacnaa atibaa'i, dhakhaatiirtaydii. Ayadribukum ayuscidukum, idin farax gelinaya. Naacibun min saa'ixun mash'uumun, mid si xun u dhawaaqay oo dhawaaq aan lagu farcaynin ku dhawaaqay. Wanacbu iyo wanaciibu sawtu alghuraabi, codka tukaha ayaa la yihahdaa yidhi, tukana cod fiican ma laha laga wada. Biwaadi bimacnaa bidafni, duugitaankayga waaye. Ruwaatin jamcu raawin waaye. Naqlu lmasmuuci, waxa la maqlo layska oo mid inta laga qaado mid kale loo geeyo, warin waaye, warin. Macshar bimacnaa jamaaca. Xaafilun maxtashid, wax isu yimid oo hal meel ku soo kulmay. Sharxu nas, naskii oo la sharxayo. Binisbati lijawi nasi, markii naska jawgiisa aan eegno, inbahara alcarabu, carabtii ayaa waxay ku indhadilacsatay, ka gayrihim, sida dadka kaleba, bilxadaarati alorobiyati, ilbaxnimadii reer Yurub, wamaa axdathahum, iyo wixii ay hadda abuureen oo min thawratin sinaaciyatin, oo kacaanka warshadaha ah. Waqad dahaba axadu daarisiina, mid ayaa laga yaabaa inuu aaday ilaa Oroba, Yurub, wacaada uu soo noqday, waqad caliqa fii diinihi, isagoo maskaxiisa ay ku dheggan tahay ana luqata alcarabiya, luqadda carabigu inay tahay axadu asbaabi ta'ahur, waxyaabaha dibka noo dhigay, axadu asbaabi ta'ahur alcarab, carab waxaa dib u dhigay mid ka mid inay tahay. Fatacaalat, waxaa kor u dhawaaqay aswaatun, codadkii tunaadii ku baaqayey bitarki luga alcarabiyati alfusxa, in laga tago luqadda carabiga ee fasiixa, walictimaadi loo leexdo oo keliya cala alcamiyati, lahjadaha ay maaragtay dadku maxalliga ku hadlaan, maca idkhaali mufradaatin min luqaatin orobiyatin, ayadoo lahjadaha lasoo dhexgelinaayo kelimaad kale ee laga soo qaatay luqadaha reer Yurub, kalinjiliisiyati, Ingiriiska, iyo walfaransiyati, Faransiisku ay ka mid yihiin, bixujatin, ayadoo laga dhiganayo daliil, ana alfusxa, in luqadda fasiixa ahi, caajizatun, midaanan karin ay tahay, min tacriibi asmaa'i almukhtaracaat, In la carabiyeeyo magacyada wixii hadda lasoo alifayay alxadiidati ee cusub. Lidaa, sidaa darteed, fa ina shaacira, gabyaagu, Xaafid Ibraahiima, mudaafican, asagoo difaaciya, can ilugati, luqada, taxadatha, wuxuu ka hadlay, bilisaaniha, taxadatha, wuxuu ku hadlay, bilisaanihaa, carabkeedii ama afkeedii, bi hadihi alqasiidati, qasiidadan ayada ayuu iskaga dhigaya. Ishtamala, wuxuu xambaarsan yahay, annasu, naska ama gabaygu, calaa fikratayni, laba fikradood oo ra'iisiyatayni waaweyn. Humaa waxaa waaye: waaxid, fakhru luga alcarabiya binafsiha, luqadda carabiga oo nafteedaba faanaysa, iyo dacwatu abnaa'ihaa, iyo dadkeeda ugu yeertay, lilnuhuudi biha, in ayada loo istaago. Wa xawla alfikrati aluulaa, haddaan fikradda koowaad qaadano, yataxadathu shaaciru, gabayagu wuxuu ku hadlayaa, bilisaani luga alcarabiya, luqadda carabiga afkeeda. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ana, anigu waxaan ahay baxru lkalimaat ittasaca attasicu, ana baxru lkalimaat, kalimaadka baddoodii baan ahay. Attasicu, waxaan u waasicahay ama aan ku filnaadaa, likulli shayin, wax walba. Walaa ajifu, mana aan ka angegaya ama waxuma waayo waay. Wa bayna duluucii, fereyga dhexdoodna, yakhtafi, waxaa ku jiro oo ku qarsoon, allu'lu, macdanta lu'lu'a. Falima laa tas'aluunii, maxaadan, falima laa tas'aluuna, maxaadan u warsanaynin, canii, aniga maxaadan iiga warsanaynin, almutabaxiriina, kuwa igu xeel dheeraaday ama ku xeel badda ku noqday, bilugati, luqadda carabiga kuwa ku xeel dheeraaday maxaa u warsanaynin, kamaa yus'alu alghawaasuuna, sida dadka badda quusaba looga warsado, can mawaatini addurri waalmurjaani, meelaha macdanta iyo lu'lu'a iyo marjaanka ay ku jiraan ayaa laga warsadaa, maxaa le ayagaa hoos taga. Waana anigoo afqar, waxaan ku faanayaa, binafsi, naftayda, kownii, ahaanshayga aan ahay, qad wusictu, mid u waasic noqday oon waxba looga waayin, alqur'aan alkariima bikulli maa jaa bihi, wax walba oo la yimid, min mawaacida, waanooyin, wa aayaatin, aayado. Falaa tattahimuunii, hana haddan igu tuhmina, bicadami alqudrati, inaanan awood u lahayn, calaa ixtiwaa'i bacdi asmaa lilmuqtaracaat, inaan haysto magacyo aan u samayn karo wixii hadda la alifay, alxadiidati, ee cusub. Wa xawla alfikrati athaaniyati, fikradda labaad haddaan usoo noqodana, yataxadathu shaaciru, gabyaagu, bilisaani luga ayuu ku hadlayaa. Ina alorobiyiina, Yurub, qad jaa-uu, waxay la yimaadeen, bimaa yubhiru alcuquula, wax caqliga dardaraya ay la yimaadeen. Waqad naaluu, waxayna gaareen, makaanatan caaliyatan, meel sare, bayna alumami, ummadaha kale dhexdooda, litafanunihim, ayagoo ku xariif ku noqday, bilikhtiraacaati, inay soo sameeyaan wax cusub, waalmubtakiraati, waxyaabaha la alifaya hore aan u jiri jirin. Fa antum, idinkuna, yaa abnaa'i alcarabiya, luqadda carabta kuwa dhashow, laa tacjazuu, ha ka caajizina, an tasifuuhaa, inaad sifaysaan oo magac u yeeshaan, aw tabtakiruu lahaa, aadna u aliftaan, asmaa'an, magacyo oo tashtaquunahaa, aad ka soo dhambalanaysaan ama ka soo qaadanaysaan, min luqatikum, luqaddiina carabiga. Walaa tascaduu, hana ku farxina, cinda simaacikum, markaad maqashaan, lisawtin mash'uumin, cod maxaa idhaahdaa aan fiicnayn, kaannahu sawtu alghuraabi, sida codka tukahoo kalea, wa huwa yunaadi, isagoo dadka ugu baaqaya, bidafnii xayatan, anoo nool in la iduugo. Wa ana aniguna maa ziltu fii cizi shabaabi, aniguna waxaan weli kama aanan zuulin inaan sharaf iyo maaragta dhallinyaronimo aan ku noolahay. Waqad tasaa'ala shaaciru, gabyaagu wuxuu is warsaday, bilisaani lugati, isagoo luqadda afkeeda ku hadlaya, mustankiran, oo weliba diidan, hal yumkinu, suurtagal ma tahay, liabnaa'i alcarabiyati, dadka dhallinyarada carabiga ah ama carabta ah, an yatrukuu luqatahum, inay ka tagaan luqadoodii, una aadaan ilaa luqatin, luqad kaloo laysa lahaa aslun cinda alcarab, oo carab agteedaba aan waxba yarada raad iyo sal ku lahayn. Wa fi lkhitaami, gebagabadii, wa fii khitaami alfikrati, gebagabada fikradda, yataxadathu shaaciru bilisaani lugati, gabyaagii asagoo luqadii afkeeda ku hadlaayo wuxuu leeyahay: haadaa rajaa'un, kani waa rajo. Waqad sabaqtuhu, waxaana ka hormariyey, bishakwaa, cabasho, uqadimuhu, aan usoo gudbinayo, ilaa jamaacaatin, kooxo, jamaacaati aladab, dadka adabka yaqaana, walugati, luqadda yaqaana, aan u soo gudbinayo oon leeyahay bianlaa yansaaquu, Inaysan u degdegin ama u dhega nuglaanin ama u dheg raaricin liman qofka yunaadi ku dhawaaqaya bitarki in layga tago, wa an yacmaluu inay u shaqeeyaan calaa ixyaa'i inay nooleeyaan, wa tajdiidii inay dib ii cusboonaysiiyaan, waa inay u shaqeeyaan. Alanshita: awalan atacbiir. Alif, atacbiiru shafahiyu, tacbiirka shafahiga ahaa. Alif, ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan, su-aalahan soo socda ayaan uga jawaabaya si coda. Bima alif, bima wasafa, muxuu ku sifeeyey? Bima wasafat allugatu nafsaha, luqaddu maxay ku sifaysay nafteeda? Wa bima iftakharat, maxayna ku faantay? Wamaada talabat, maxayna ka dalbatay? Min abnaa'i alcuruubati, dadka Carabta maxay ka dalbatay? Ba, mal afkaaru ra'iisiyatu fi nasi, naska afkaarta ugu muhiimsan maxay tahay? Taas alifay ahayd, qaybta hore dhan alifay ahayd. Ba way hadda marka qayb labaad way. Unaaqishu maca zumalaa'i, asxaabtayda aniga oo ay ila jiraan, can wujuubi alihtimaami bilugati alcarabiya, in luqadda carabiga diiradda la saaro inay waajib tahay, limakaanatihaa, booska ay joogto oo alcadiimati oo weyn darteed, fii nufuusi almuslimiina, muslimiinta naftooda ay ka joogto, mustaciinan anigoo kaashanaya, biniqaati alaatiya, fikradahan soo socda: iftikhaaru luga alcarabiya binafsihaa, luqadda carabiga oo nafteedaba faantay, iyo nidaau luga, luqadda u yeeratay, liabnaa'ihaa, dhallinyaradeeda u yeeratay, iyo dowru lkutaabi, kaalinta ay qorayaashu ku leeyihiin, fii rafci, sare u qaadidda, mustawa luga, luqadda heerkeeda kor u qaadidda. Idan naaqishu hadihi العبارات. اثنين، التعبير الكتابي. أكتب شرحا موجزا للأبيات الثلاثة الأولى في النص في دفتري. Waxaan qorayaa sharax gaaban oo ku saabsan beydadka saddexda ah ee ugu horeeya ee naska fi daftari. Tubuha sharxan muujazan. ثانيا، للتدريبات التدريبات اللغوية. التدريبات اللغوية: واحد، أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فيما يلي. Jawaab saxda keliya ayaan horteeda calaamadda saxda dhigaya. Alif, aladiina atow ahlahum bilmucjizaati tafanunan hum, kuwa ula yimid ahalkooda mucjizooyinka iyo ayagoo si xariifnimaha wax u soo alifay oo u soo saaray, waxa waaye alcarabu alawaa'il, carabtii hore. Rijaalu lcarab meesha ah waa rijaalu lgarbi, rijaalu lgarbi lan ayagaa la yimid tafanunka ee carab hadda waxba lama imaaninba. Iyo alcarabu fi lcasri alxadiid, carabta hadda waqtigan la jooga joogta. Marka jawaab saxdana waxa waaye rijaalu lgarbi ayaa jawaabtana saxda ah. Ba, qadamat allugatu rajaa'ahaa wa shakwaaha ilaa, luqaddii rajadeeda iyo cabashadeeda waxay u jeedisay aludabaa wallugawiyiin ayay u jeedisay, suganleyda iyo kuwa luqadda yaqaana, asiyaasiyiina waalmu'arikhiin, siyaasiyiinta iyo kuwa taariikhda yaqaanay u jeedisay, majlis alamni, golaha amniga Qaramada Midoobay ayay u jeedisay. Idan ayuhaa saxiixa? Waa alأulى sax, aludabaa wallugawiyiin. اثنين، أصل إلى الجملة في قائمة ألف بما يمثلها في المعنى. Waxaan ku xirayaa jumlada ku jirta qaa'imada alif waxaa la midka ah ee xagga macnaha ah ee ku jira qaa'imada ba. Alif, tansiiqu asmaa'in limuqtaraxaatin taxiina wafaati ayudribukum naacibun, intaa waa alif. Ba, yajii'u waqtu mowti hal yuscidukum saa'ixun mash'uumun, iyo ishtiqaaqu asmaa'in limuqtaraxaatin. Idan naquumu bitawsiili raqam waaxid kamithaalin tansiiq asmaa limuqtaraxaat, waxaa ku aadan ishtiqaaqu asmaa'in lilmuqtaraxaat, faqis calaa dalik. ثالثا، الكتابة. واحد، الإملاء. الأمثلة. إملاء wuxuu ku saabsan yahay ziyaadatu bacdi alxuruuf fi lasmaa, xarfaha ee magacyada qaar oo xaraf dheeraada oon la akhrinaynin uu ku jiro. Alamthila: wa alif, almajmuucatu aluulaa, majmuucada koowaad: haadihi 100 aqlaamin, tani waa 100 qalin. Ishtaraytu kitaaban jadiidan, waxaan soo gatay kitaaban jadiidan. Majmuucatu waxay taas almajmuucatu aluulaa. Majmuucada labaadba, almajmuuca athaaniya: fataxa Camrun ibnu Alcaas Misra, dakhala ululfadli awalan.
Ulaa'ika rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi, shaahadtu ulaati alkhayri yuqadimna asadaqaat. Hoosta waxaa laga xariiqay dhammaan kelimaadkaas ujeedi. Sharxu lamhila ayadoo lagu sharxaya waa kuwaana, waxba gadaal ha u noqoni, hore u soco. Alkelimataani, labada kelimood, allataani, labadaasoo, taxtahumaa khatun, hoosta laga xariiqay, fii amhilati almajmuucati aluula, mithaalka majmuucada koobaad ku yimid, humaa waxaa waaye mia iyo kitaab. Tajidu, waxaa arkaysaa, ana asla alkalimati fi lmithaali alawal, kelimadka kelimadda asalkeeda mithaal koobaad ku jirta mia ahaa, mia ayay ahayd, sidaas in loo dhigo miim iyo hamza ya ku qoran iyo ta ahayd. Famaada ziida fiiha? Maxaa lagu ziyaadiyey marka? Laqad ziida fii wasatiha, waxa dhexda looga ziyaadiyey alif. Lidalika tuzaadu alalifu calaa kalimati mia, sidaa darteed ayaa kelimadii mia ahayd alif loogu daray qaabka loogu qoray, sawaaun kaana mufradatan kama sabaqa aw muhanaatan mi'ataani aw murakabatan maca alaaxaad, ha ahaato mufrad, muhana ha ahaato ama wax ka badan ha ahaato, 300, 400, kulli alifkii wuu la socdaa waay. Wa fi lmithaali athaani, mithaalka labaad, aslu kalimati kitaabun ay ahayd, kitaabun ay ahayd. Tulaaxidu annahu, waxaa arkaysaa, ziida in lagu kordhiyey alif fii aakhirihaa cindamaa nuwinat, markii laba kordhig binasbi ah, laba kordhig markii la keena lagu ziyaadiyey. Gafuuran, raxiiman, xaliiman alamida, laba kordhig oo dhan markaas alif ayaa lagu ziyaadiyey. Wa tuzaadu alalifu fi tanwiini almansuubi fi jamiici alasmaa'i cada alasmaa almuntahiyati bitaa'in marbuutatin. Dhammaan alif ayaa lagu ziyaadiyaa marka kordhiga laba kordhig la joogo, dhammaan magacyada marka laga reebo magacyada ku dhammaada ta'da reeban, mithla shajaratin iyo shajaratin almuntahiyati ku dhammaatay bihamzatin cala alif, mithla munsha'aat, munsha'an, munsha'an ayadana laguma ziyaadinayo. Walmaqtuumati, midda ku dhammaatay bihamzatin alif qablaha uu ka horeeyo, hamze uu ka horeeyo, bihamzin hamze oo qablaha uu ka horeeyo alifun, ayadana alif kale laguma ziyaadinayo. Mithla juz, mithla jazaa'an, masaa'an laguma ziyaadinaayo, alif lama qoraayo, laba kordhigii oo sidiisii ah ayaa hamzada la kor saaraya. Ama alkalimaat, laakiin kalimaadka alatii taxtaha khatun, hoosta laga xariiqay, fi amhilati almajmuucati athaaniyati, kooxda labaad mithaaladeeda, fiihi waxa weeye camrun, uluu, ulaa'ika, ulaati, kulligood. Ta'ammalha, u fiirso. Tajid, waxaa arkaysaa, fi lmithaali alawal, kan koobaad, kalimati camrin ziida fii aakhiriha waaw ayaa lagu ziyaadiyey, litafriiqi, si loo kala soco, baynaha ayaday wa bayna kalimati Cumar loo kala soco. Wa tuzaadu alwaawu, waawga waa lagu kordhiyaa, idaa kaanat alkalimatu marfuucatan, markay godan tahay ayaa lagu kordhiyaa, jaaa camrun, aw ama majruuratan, ay hoos dhigan tahay, marartu bicamrin ayaa lagu kordhiya, laakiin markay kor dhigan tahay ma loo baahnayo. Wa fi lmithaali thaani, mithaalka labaad oo aslu kalimati ulu waxay ahayd ulu ay ahayd oo wow ma jirin. Waqad ziida, waa lagu kordhiyey waaw, waaw ayaa lagu kordhiyey, fii wasadiha, dhexdeeda, ulu ayay noqotay, bimacnaa saaxib ayaa macnaheedu yahay. Wa fi mithaali thalith, mithaalka saddexaad, aslu kalimati ulaa'ika, ulaa'ikay ahayd, ulaa'ika, alif iyo laam iyo hamza iyo kaaf. Waqad ziida fii wasatiha, dhexda waxaa looga ziyaday alwaawu, ulaa'ika li marka ismu ishaaratin, magac ismu ishaare ay ahayd, saasaa loo kordhiyey iyadana. Wa fi lmithaali raabic, mithaalka afraad, aslu kalimati ulaati ay ahayd oo wow ma jirin, faziida fiiha, waxaa loo kordhiyey waawan, ulaati, waawuna lagu kordhiyey, ulaati bimacnaa saaxibaatin ah, gabdha saaxibaada. Almulaaxadatu: alalifu walwaawu labaduba tuzaadu, waa lagu kordhiyaa, fii bacdi alasmaa'i, magacyada, wa cala naxwi taali, sida soo socotoo kale. Alalifu tuzaadu fi kalimati mia aa lagu ziyaadiyaa, sawaana kaanat mufradatan, muhanaatan aw murakabatan maca alaxaad, haba la socoto ama muhana ha ahaato ama axaad ha la jirto. Wa bilmithli, si lamida, fi tanwiini, laba kordhiga, almansuubi, fi tanwiini almansuubi, laba kordhigana waa lagu siyaadiyaa alifka, fii mucdami asmaa'i, magacyada intooda badan. Ithnain: alwaawu, waawga, tuzaadu, waa lagu kordhiya, fii kalimati camrin almarfuucati iyo walmajruurati, markay labadaa tahay, markay godan tahay iyo markay hoos dhigan tahay. Wa tuzaadu, waa lagu kordhiyaa, fii kalimaati, kalimaadka, uluu bimacnaa asxaab iyo ulaat bimacnaa saaxibaat iyo ulaa'ika ismu ishaara ayaa lagu kordhiyaa. Marka wowga iyo aliftii ayaa lagu kordhiyaa labada kalimaadkaas aan soo sheegnay. Altadriib alimlaa'i, tadriib imlaa'i ayaa aan ku jirnaa. Inana anagu naxtaaju, waxaan u baahannahay, Fii hadihi alayaami, maalmahan, ilaa ulaa'ika arijaal, raggaas, aladiina yudaaficuuna dowman, kuwaasoo inta badan difaacaya, can caqiidatihim, caqiidadooda, wa luqatihim, luqadooda, maca annahum laysuu, ayagoo haddana aan ahayn, ulu quwatin, awood badan, ulu quwatin badaniyatin, xagga jirka aan awood badan ka lahayn, walaakinahum hasahaata ayagu ulu casmin, waa kuwo go'aano u saaxiiba, iyo wa sabrin, adkaysi, wa cuquulin, iyo caqli badni, raajixatin, oo aad u sarraysa, caqli raajixatin badan. Wa bijaanibihim, dhinacooda waxaa garab taagan, min annisaa'i, haweenkana waxaa ka garab taagan, ulaatu wafaa'in, kuwo oofin badan ballankooda, oo yushajicuhum, dhiirigelinaya ragga, cala aladaa, inay gutaan waajibkooda, walasna cib'an calayhim, aanna ragga ku ahayn culays korkooda saar aana ku ahayn. Alif, astakhriju, waxaan kala soo baxayaa, min alqidcati asaabiqati, qidcadii lasoo dhaafay, maa yeli, waxaan soo socdo. Alif, kelimatun, waa kelimad, ziidat, lagu kordhiyey, fii aakhirihaa, dhammaadkeeda, alifu tanwiini almansuubati, alif laba kordhig la saaray, dowmana ka mid a, sax. Ba, waxaan kala soo baxayaa halaatha kelimaat, saddex kelimo ziida lagu kordhiyey, fii wasatiha, dhexdooda, alwaawu, waaw lagu kordhiyey. Wa ubayinu, waan caddaynaya, asababa, sababta waan caddaynaya. Ulu waa sax, ulaa'ika waa sax, iyo ulaati waa sax, maasha Allah. Waa bimacnaa saaxib iyo bimacnaa saaxibaatin iyo bimacnaa ism alishaara, maasha Allah, waa axsantum. Ithnain, aktubu arqaam, magacyadan ayaan, lambaradan ayaan qoraya, alaatiyata bilxuruuf aan u qoraya: 100, 200, 700. Uktubuha bilarqaam, bilxuruuf, uktubuha bilxuruuf. Axsantum, maa sha Allah. Alkhat, aktubu fi daftari albeyt alaati, beytkan soo socda ayaan buuggay ku qoraya, bikhatay annaskhi والرقعة, inoo marna naskhaa mar ruqca. Ana albaxru fi axshaa'ihi duru kaaminun, fahal sa'alu alghawaasa can sadafaati. Uktubuu albeyta fi dafaatirikum maratan binnaskhi ومرة بالرقعة. انتهى الدرس الرابع قسمه الأول. نكتفي بهذا القدر حتى نلتقي إلى القسم الثاني من الدرس الرابع. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.